Mucjisadii Nebi Muuse ee soo noolaynta meydka waa qisada lo'da reer Bani Israa'iil ee Suuratulbaqara lagu sheegay ee laag saar muuqaalka. Waqtigii Nebi Muuse calayhi salaam waxaa jira nin ka mid ahaa reer Bani Israa'iil oo taajir ahaa. Ninkaas carruur ma lahayn, wuxuu ahaa nin maal badan leh balse aad u bakhiil badan. Wiilasha uu adeerku ahaa fakhri ayay ahaayeen, aad ayayna ugu xanaaqsanaayeen bakhiilnimadiisa inkastoo uu taajir ahaa. Habeen mugdi ah mid ka mid ah wiilashii adeerku u ahaa ayaa dilay, kadibna meydkiisa waddada ayuu ku tuuray si aan cidina u arkin. Markii waagu baryey, dadkii ayaa helay meydkii ninka bakhiilka ahaa oo waddada yaala. Dadku way murugoodeen. Wiilkii dilay ayaa isaguna dadka ku dhex jiray isagoo si been ah u ooynaya. Dadkii waxay bilaabeen in ay raadiyaan gacan ku-dhiiglaha, laakiin way heli waayeen. Ugu dambeyn waxay u tageen Nebi Muuse calayhi salaam, waxay u sheegeen wixii dhacay. Markaas ayuu Ilaahay u waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam inuu ku amro in ay gowracaan sac. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u sheegay qoomkiisa in ay sac gowracaan, dabadeedna qayb ka mid ah saca lagu dhufto meydka si uu u sheego cidda dishay. Dadkii way yaabeen, waxayna yidhaahdeen, ma nagu jeesjeesaysaa? Nebi Muuse wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay ayaan ka magangelay in aan ka mid noqdo jaahiliinta. Markay ogaadeen in arrintu dhab tahay, ayay bilaabeen su'aalo badan oo aan loo baahnayn. Waxay yidhaahdeen, noo weydii Rabbigaaga in uu inoo caddeeyo lo'du siday tahay. Wuxuu ku yidhi, waa sac dhexdhexaad ah, ma aha mid gabowday, mana aha mid yar. Haddana way sii murmeen, waxayna yidhaahdeen, midabkeeda noo weydii Rabbigaaga. Wuxuu ku yidhi, waa sac huruud dhalaalaysa, midabkeedana indhaha u roon. Waxay yidhaahdeen, noo sii caddeey. Wuxuu ku yidhi, waa sac aan loo adeegsan falashada dhulka, mana aha mid waraabisa beeraha, waana mid aan cilad lahayn. Markaas ayay yidhaahdeen, hadda ayaad la timid xaqa. Dood dheer kadib reer Bani Israa'iil waxay bilaabeen inay raadiyaan lo'da sifadeeda leh. Ugu dambeyn waxay ka heleen wiil dhallinyaro oo wanaagsan oo Ilaahay ku sharfay wanaagga uu waalidkiisa u sameeyey. Qiimaha sacda aad buu u kacay ilaa ay ku khasbanaadeen in ay maqaarka sacda dahab ku buuxiyaan si ay u iibsadaan. Markii ay sacii gowraceen, Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu qaaday qayb ka mid ah, wuxuuna ku dhuftay meydkii. Markaas meydkii wuu soo noolaaday, wuxuuna farta ku fiiqay ninkii dilay. Dabadeedna mar kale ayuu dhintay. Reer Bani Israa'iil waxay indhahooda ku arkeen mucjisada soo noolaynta meydka. Maxaa ka fahantay qisada? Fadlan like noo saar si aan u soo badino.